Aniga saale rabaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Alcadaala News. Kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyey gudaha dalka. Qodobada ugu waaweyn ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah sariflayaasha magaalada Muqdisho oo maalintii labaad isugu soo baxay Muqdisho, iyagoo markaa ka cabanaya diidmada shilinka Soomaaliga isticmaalkiisa. Haddaba waxaad daawan doontaan qaar ka mid ah ganacsatada oo la hadlay warbaahinta, kuwaasi oo baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda. Qodobada kale waxaa ka mid ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, hogaamiye laga farmaroojiyey dalada Koonfur Galbeed, oo qorsheynaya in dib ugu laabto halkaasi. Haddaba sidee buu doonayaa inuu ugu soo laabto, ma isagoo musharax madaxweyne ah mise isagoo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed? Waan soo qaadan doonaa faahfaahin arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale waxaa ka mid ah mucaaradka Soomaaliya oo si adag uga falceliyey khudbadii madaxweyne Xasan Sheekh uu u jeediyey odayaasha dhaqanka. Haddaba waxaad daawan doontaan siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo khudbadii madaxweyne ku tilmaamay mid aan isku aadanin, islamarkaana qalqal badan uu ka muuqdo. Qodobadan iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo biir oo subscribe saara channelkeena. Haddii aad horena joogto, ku mahadsan tahay, like saar muuqaalka, siina share kale. Waa hagaag, aan ku bilaabo.
Saale rabaaye, aniga saale rabaa, saana rabaaye, saana rabaa. Haddana saande waryaa, saande haddana saande hoy saande.
Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa maalintii labaad ee dibadbax ballaaran ka dhigay sariflayaasha shilinka Soomaaliga oo ka cabanaya diidmada kunka shilin, maadaama uu saameyn weyn uu ku yeeshay gebi ahaanba shaqadooda. Sariflayaashan oo isugu soo baxay ee Suuqbacaad ayaa cabasho weyn ka muujiyey in meesha gebi ahaanba laga saaro shilinka Soomaaliga, waxaana ay fariin u direen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid ah sariflayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xitaa dowladda Soomaaliya ay diiday in shilin Soomaaliga ay ku qaadato canshuurta, kadibna shacabka iyaguna iska diideen. Canshuurta dowladdu kuma qaato shilin Soomaali, waxa ay ku qaataa dollar, shacabkiina waxay waayeen meel ay u wadaan lacagtooda, ayuu yiri mid ka mid ah sariflayaasha Muqdisho warbaahinta la hadlay. Sidoo kale waxay intaasi ay ku dareen in hadda ay istaagtay shaqadooda, ayna dalbanayaan in arrintooda lasoo farageliyo si loo soo celiyo shilinka Soomaaliga ee qiimihii uu lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh baa fariin u diraya shacabka, waa baabi'i rabaan lacagta shilinka Soomaaliga haddii uu wax ka qaban waayo. Mid ka mid ah ganacsatada shilinka Soomaaliga ee sariflayaasha ka mid ah ayaa waxa uu sheegay islamarkaana uu yiri: Madaxweyne Xasan Sheekh baan fariin u dirayaa, shacabka waa baabi'i rabaa lacagta shilinka Soomaaliga haddii uu wax ka qaban waayo. Qabyo ninkeeda dhammaystira waxay noqonaysaa igu sawir, waxaana madaxweynaha ka codsanaynaa in maalmaha u haray ka hor uu wax ka qabto arrintan, ayuu yiri sarifle kale oo la hadlay warbaahinta magaalada Muqdisho. Kunka shilin oo ah lacagta keliya ee kasoo hartay lacagihii uu dalku lahaa ayaa haatan loo diiday qeybo badan oo ka mid ah dalka, waxaana haatan dadka ay isticmaalayaan doolarka iyo lacagaha elektroniga ah ee taleefanada la isugu diro, kuwaasi oo haatan wax lagu kala iibsado. Si kastaba noqotee, dowladda Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda aan wax ka qaban arrintan, iyadoo uu shaqayn waayay amarkii duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Munkaab ee ku aadanaa qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga oo dhowaan uu soo saaray. Haddaba dawadee, sidee u aragtaa cabashada maalintii labaad iyo banaanbaxa maalintii labaad Muqdisho ay ka sameynayaan sariflayaasha Muqdisho, kuwaasi oo si weyn kaga cabanaya isticmaal la-aanta ku timid lacagta shilinka Soomaaliga oo badi dadka Soomaaliyeed aysan isticmaalin, taa beddelkeedana ay isticmaalayaan lacagaha internetka ama taleefanada ugu jira ee EVC da loo yaqaano? Aragtidaada qodobkan qaybta hoose ee faallooyinka noogu reeb. Dhanka kalena, madaxweynihii laga farmaroojiyey dalada maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Kareen ayaa qorsheynaya inuu halkaasi dib ugu laabto. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Kareen iyo xulifadiisa siyaasadeed oo haatan dhaqdhaqaaq ka wada magaalada Nairobi ayaa qorsheynaya inay dib ama in dib loogu soo celiyo maamulkii hore oo ay dowladda Soomaaliya ay ka saartay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo ah afhayeenka Lafta Kareen ayaa shaaca ka qaaday in bil kadib dib doorashadii Cabdicasiis Lafta Kareen ay ka shaqeynayaan soo celinta maamulkii sharciga ahaa si loo helo nidaam iyo sidoo kale kala dambeyn dowladeed. Shacabka.
Ayuu ku wargeliyey in maamulkii hore soo noqonayo, ayna ujeeddadu ay tahay in dib loo soo nooleeyo nidaamkii sharciyadda ku dhisnaa, sida uu hadalku dhigay. Si kastaba noqotee, shacabka reer Koonfur Galbeed waa in ay ogaadaan inay socdaan qorshayaal dib loogu soo celinayo hogaankii sida sharciga iyo dastuurka waafaqsan lagu doortay. Ujeeddadu waa in dib loo soo nooleeyo nidaamkii sharciyadda ku dhisnaa, loona xoojiyo in rabitaanka shacabka uu noqdo saldhigga maamulka, ayuu yidhi Ugaas Xasan Cabdi Maxamed. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray, maalintani ma aha oo keliya xusuus taariikheed, balse sidoo kale waa fursad muhiim ah oo shacabka Koonfur Galbeed dib ugu xusuusanayaan qiimaha ay leedahay in ay si madax bannaan u maamulaan aayahooda siyaasadeed una ilaashadaan xuquuqdooda dastuuriga ah, ayaa hadalkiisa uu kusii yiri afhayeenkii maamulka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, oo isagu ahaa afhayeenka madaxweyne Laftagareen ee isagu Baydhabo sidoo kale ka mid ahaa dadkii isaga baxay oo Nairobi ku sugan, kaas oo sheegay in la qorsheynayo in Cabdicasiis Laftagareen dib loogu soo celiyo Koonfur Galbeed, isagoo weli ah madaxweynaha Koonfur Galbeed, sida uu sheegay ama qoraalkiisa uu ku sheegay afhayeenkii madaxtooyada Koonfur Galbeed Ugaas Xasan, oo mar kale isagu soo hadlay, kaasoo sheegay in maalmaha soo aadan la qorsheynayo in halkaasi dib ugu soo laabtaan, iyagoo halkaa kasii wadaya maamulka Koonfur Galbeed, oo uu sheegay in madaxweynaha rasmiga ah uu yahay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Ugu dambeyn daawade, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dhaqdhaqaaqyada ka wada magaalada Muqdisho ayaa si adag uga falceliyey khudbadii uu habeen hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u jeediyey odayaasha dhaqanka ee uu casho sharaf ugu sameeyey xarunta Villa Soomaaliya. Siyaasiga caanka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in khudbadda madaxweynaha ay ahayd mid isku dhexyaac badan uu ka muuqdo, islamarkaana aan isku xirnayn, ayna ka muuqatay kalsooni darro weyn, sida uu hadalku dhigay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Khudbadda madaxweynuhu waa in ay yeelato nuxur, ujeedo, isku xirnaan iyo bartilmaameed ay ku socoto. Waa in ay tixgelisaa dareenka shacabka, dejiso bulshada, dhisto kalsoonida iyo midnimada ummadda, kana fog tahay kala qaybin, goodis iyo xasaarad abuur. Hase yeeshee, khudbadiisu uu habeen hore u jeediyey odayaasha dhaqanka madaxweynuhu waxay ahayd mid isku dhex yaacsan kana maran haybad madaxtinimo. Wuxuu madax dhaqameedkii kala duldhacay walwalka iyo walaaca uu ka qabo mudaxileedkiisa dhammaadka ah, ayuu qoraalkiisa ku yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa kusii daray, kar hal dhinac ah, xog aan sax ahayn, qalqal iyo hadallo iswada burinaya ayay u badneed. Waxaa ka muuqatay kalsooni darro iyo tixgelin la'aan dareenka odayaasha hortiisa fadhiya iyo si guud shacabka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadalkiisii wata ayaa shaaca ka qaaday in khudbadda madaxweyne Xasan Sheikh ay sidoo kale ahayd mid aan u qalmin xilka uu u hayo ummadda, islamarkaana aan ka turjumaynin xaaladda adag ee uu haatan dalku ku jiro. Waxay ahayd khudbad gole kafuul ah oo xilka iyo xafiiska uu hayo u qalmin, kana fog xilliga adag iyo xaaladda kala guurka ah ee uu dalku marayo. Runtii waxaan daawanay haybaddii dowladnimada oo horteena lagu jiidayo, ayuu mar kale yidhi siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo Xasan Sheikh uu isna ka noqsaday oo uu ku dooday in fursad uu siiyey xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda, islamarkaana uusan dooneynin in dalka lagu sii hayo halkiisa iyo doorasho dadban. Xasan Sheikh oo arrimahaasi ka hadlayay waxa uu yidhi, Farmaajo xilligiisii hal maalin intuu noo yeeray inteenii baagamuddada ahayd, maxay idinla tahay nama uusan dhihin, aniguna waddadaasi Farmaajo aan cidna la tashanin. Hadalkan ayaa kusoo aadayo iyadoo madaxweyne Xasan Sheikh uu isna ka noqsaday oo uu ku dooday inuu fursad siiyey xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladdiisa, islamarkaana uusan dooneynin in dalka lagu sii hayo halkiisa iyo sidoo kale doorasho dadban in mar kale dalku uu aado. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasi ah, waxaana la isku hayaa nooca doorasho ay ka dhexeysa dalka, taasoo khilaaf ay ka dhex dhalisay Villa Soomaaliya, xubnaha mucaaradka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, si gaar ah Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni ayaa iyaguna waxay yihiin kuwo si weyn kaga soo horjeeda Hanaanka doorasho oo ay dowladdu wado inay dalka ay ka qabato. Haddaba daawada, sidee u aragtaa hadalka kasoo yeeray siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasi ah, waxaana la isku hayaa nooca doorasho ee dalka ka dhaceysa, taasoo khilaaf ka dhex dhalisay Villa Soomaaliya, mucaaradka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka oo ay ugu horeeyaan Madaxweyne Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Jubbaland iyo Puntland iyagu kala hogaamiya, waxaana ay yihiin kuwo kaloo si weyn kaga soo horjeeda hanaanka doorasho oo ay dowladdu dalka ka wato. Haddaba daawade, sidee u aragtaa hadalka kasoo yeeray siyaasiga caanka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo khudbadii madaxweynaha ku tilmaamay mid khalkhal badani uu ka muuqdo? Waad ku mahadsan tahay ilaa ay dhamaadka tin la soo gaartay. Like sar muuqaalka, sina share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo subscribe saara channelkeena. Mahadsanid.